Meeshii loo yaqaanay Lincoln Memorial ama Reflecting Pool ee Donald Trump uu ku bixiyey 14-ka milyan ee dollar wax ka badan si uu painting ugu sameeyo, si uu sidoo kale mar labaad algae waxa loo yaqaano uu uga dilo ama cayayaan halkaasi ku dhashay, oo sidoo kale waxyaabo waaweyn oo wasakh ah biyaha hoostooda ku sameysmeen, uu sidoo kale noqday qurun meeshii oo dhan, biyihii Potomac River ee isqabsadeen ama Lincoln Memorial loo yaqaano ee biyaha ay fadhiyaan, ee sidoo kale micnaha i sheegay Aqalka Cad oo Donald Trump uu ku faanahayay in lacago uu ku bixiyey, inuu dhaqitaan ku sameeyey, inuu sidoo kale painting uu ku sameeyey, paintingkii iyo weliba sidoo kale rinjiyeyntii uu mariyey iyo qoraxdii markay isqabteenna uu meeshii ka dhashay bahalo galeen, ay noqotay bahalo ay ka dhasheen halis ku ah caafimaadka dadka, in gloves la gashto ma ogi in kale sidoo kale si kale aana lagu bixin karin. Waxaa haddana dib uu ugu bixinaya lacago ilaa iyo 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si loo dilo hydrogen peroxide waxa loo yaqaano oo disho cayayaanada biyaha iyo meel walba ku nool, inuu isticmaalayo hadda Donald Trump. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa sidoo kale kasii daran qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa in ay meeshan ay ku casuumaan maalin kasta. CNN ayaaba maxay ka dhigatay meeshan station, meel ay sidoo kale ku casuumto qof kasta oo soo booqda White Houseka ama Aqalka Cad ama wadan shisheeye ha ka yimaado ama gudaha Mareykanka ha ka yimaado, dadka shacabka ahaa ay tusayaan, maadaama dadka shacabka ay ayaga yihiin dadka lacagtan canshuuraha ah ee ilaa iyo 14-ka bilyan, 14-ka milyan ee ku baxay meeshaasi si loogu sameeyo painting, si sidoo kale Donald Trump decorationada kala duwan iyo weliba sidoo kale inuu rinjiyeyntan uu ku sameeyo Reflecting Pool, meeshii biyihii la iska dhex arkahayay loo yaqaano ama loogu magac daray oo madaxweyne hore oo sidoo kale Republican ah Lincoln lagu magacaabo, Abraham Lincoln loogu magacdaray sooyaalkaas, inuu sidoo kale Donald Trump mar uu isku dayay inuu asaga iskugu magacdaro, balse maadaama laga hor istaagay kii kale ee sidoo kale loo yaqaanay JF Kennedy Center magaciisa laga tirtiray aan laga masaxay, in tanna haddii uu sidoo kale ku qabso ama micnaha ku dabadarso magacaada uu maagay, uu tii soo xasuustay oo aanan micnaha wax laga akhrisanin sidoo kale noqotay, ayaa wuxuu isku dayay in uu sidoo kale nadiifiyo si uu sidoo kale u qurxiyo happy birthdaygiisa ama dhalashadiisa 80aad iyo weliba dhalashada Mareykanka ee 250aad uu u qurxiyo. Ayaa inta uu lahaa wax ishagaaji ayuu sidoo kale wuxuu iska horkeenay dadkii shacabka ahaa. Dadkii shacabka ahaa ayaa markaa hadda goob dalxiis ayay ka dhigteenba. CNN ayaa meesha station ka dhigatay oo aan ognahay inay yihiin liberal. CNN aan ognahay inay yihiin qolooyinkan dhinaca dimuqraadiyiinta ee sidoo kale u janjeeraan, ayagana ay fund gareeyaan, ayaa goobtii waxay ku casuumahayaan dadkii. Waxay leeyihin: "Kaalay arka waxay lacagihiina sidoo kale canshuuraha ahaa ku bixiseen." Donald Trump canshuuraha uu sidoo kale Mareykanka ama dadka Mareykanka ay bixiyeen wixii uu ku qarash gareeyay ama uu ku fund gareeyay sida ay u ekaadeen, kaalaya arka. Oo haddana lacaga dheeraada ilaa iyo 1 milyan ah uu sidoo kale uu kusii qarash gareynayo. Lacagahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay contractiga qofka uu ku siinahayo inuu yahay qof asaga sidoo kale tuug ah oo Mareykanka lacago badani ka dhacay, oo sidoo kale criminal ama gangs ah, ka tirsan qolooyinkii sidoo kale Mareykanka ee aqalka baarlamaanka ee sheegay loo yaqaano The Hill in ay soo weerareen, sidoo kale Capitol Hill ama baarlamaanka ama Congresska Mareykanka dadkii soo weeraray inuu ku jiro ninka uu contractiga ku siiyey programkan, shaqaalaha sidoo kale ka buufinaya cayayaanka ku dhashay goobtan xusuusta ah ee madaxweyne hore Lincoln sidoo kale lagu casuumo Potomac River, qeybta White Houseka iyo weliba sidoo kale National Mallka ku dhex yaalo ama sidoo kale goobtaasi ku yaalo. Marka waxaan rabaa in aan idinla wadaago muuqaalka cadeynta ah CNN oo telefishinada Mareykanka ugu caansan kamid ah, oo sidoo kale weliba liberaalka ama bidixda u janjeero, qolooyinka dimuqraadiyiinta dhinacooda ka safan, sida ay usoo bandhigahayaan, ayadoo sidoo kale arrintani ay si significant ama micnaha muhiim ah ugu noqonayso qolooyinka dimuqraadiyiinta ah inay u isticmaalaan doorashooyinkooda iyo weliba ololahooda ay u isticmaalaan, maadaama hadda uu yahay wax lagula gorgortamo lacagihiinii sidoo kale taxpayerka ama lacagihii canshuurta ah Mareykanka ayaa sidan loo isticmaala. Donald Trump uu bahdilaya in aysan u baahneenba inay ayaga hadda ololo galaan. Qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa sanadkan waa ay u dhacatay, waxayna ka xigaan keliya saddex xildhibaan inay aqlabiyadda la wareegaan. Waxaa ognahay ilaa iyo dhowr kursi, toddoba kursi wax gaarahayo.
Inay doorashooyinka special electionada lagu magacaabo ama doorashooyinka khaaska ah ay already kula wareegeen. Doorashooyinkaasna doorashooyin ilaa iyo waqtigooda sanad in ay buuxsamaan keliya ayaa la qaban karaa. Markaas si aqlabiyadda si toos ay ula wareegaan. Markii la fiiriyo 2018kii, 47 kursi ayay flip gareeyeen ama ay bedeleen si ay u helaan aqlabiyadda. Marka hadda aada ayay ugu fududahay, maadaama keliya ay u baahan yihiin saddex kursi oo sidoo kale usoo galo qolooyinka Dimuqraadiyiinta si ay ula wareegaan aqalka Koongareska. Donald Trumpna waxay rabaan ayay ka sameysan doonaan sida caadiga ah. Dagaal u qaada iska daa, dagaalka hadda wuu soo gabagabooy markuu arkay in wax say u socdaan laga guuleysan doono, labada aqal Dimuqraadiyiinta ay la wareegi doonaan, asagii la nacay, dadkii shacabka ahaa, Republicaankii, dadkii asaga usoo codeeyey, kuwii uu doodi jiray, midiyaha uga doodi jiray, wixii oo dhan inay naceen markuu arkay ayuu dagaalka soo gabagabeeyey, asaga oo sidoo kale gabagabo lama dhah, waxaana waa isdhiibay oo cad ah. Bal waxaad muuqaalkan ila daawo.
Well, a bit, yeah. So I just want you to see this, just what you were describing a minute ago. We've been very careful here not to pull at this because we don't want to make anything worse. But this is just a loose flap of what appears to be that sealant down here in the water, just flapping like that. There have been tourists coming along, tearing off pieces to take as souvenirs. Now, did they cause this problem? I don't know. Maybe. Did they exacerbate it? Maybe. And we don't have proof exactly that that is the sealant we're talking about, but it sure looks like it. And the progress on the algae out here, they are working very hard, and it is very slow. They're pumping oxygen into the water in form of ozone to try to break up the chemical process that forms these algae blooms very commonly this time of year in Washington, D.C. And they're using these sort of water vacuums out here, hydro vacuums, to suck up a lot of the green algae. But we don't know. It could be forming again behind them because it's basically microscopic in spore form. What we do know is that all the tourists who are coming by are seeing a lot of it. Listen to what they say.
It looks bad. I just see green, green slime.
Pouring all that peroxide into it clearly didn't help. I feel for the ducks.
Sidaa arkaysaan, xitaa duckskii ama cayayaanadii ama bahashii loo yaqaano booboolada ama biyaha ee macnaha ishay ku dul degto oo ka cunto kalluunka iyo waxa hoos ku jira, cayayaanada biyaha hoostooda ka cunto, ayaa sidoo kale halis ku sugan, maadaama biyahan ay yihiin contaminated oo sidoo kale hydrogen peroxide iyo sidoo kale chemicals noocyadooda kala duwan uu sidoo kale Donald Trump dadkan uu soo diray ay ku buufinayaan. Lacagaha sidoo kale ku baxaya ayaa lasoo sheegaya inay 2 milyan oo dollar gaarahayaan. Totalna waxay noqonaysaa 14 milyan ay horey u ahayd, 16 milyan ayay noqonaysaa qarashka total ku baxay. Waxaa sidoo kale la yaab ah in dadkii shacabka ahaa sidoo kale arrintani disgusting ay ku tilmaamahayaan, in ay maalinba maalinka ka dambeyso booqadayaasha sii badanahayaan. Waxaa sidoo kale lacagahan ayada oo lagu sii bixinahayo ay marba marka ka dambeyso ay kasii daraysa, maadaama microscopic ay yihiin waxyaabahan biyaha hoostooda ku nool, oo sidoo kale formationka noocan ama discolorationka ama greenka ka dhigahayo, cagaar ka dhigahayo biyaha, iyo sidoo kale waxa uu ekeysiinahaya sidan disgustingka iyo wasaqda iyo chemicalska in lagu buufiyo ama laga dilo xataa xayawaankii ku noolaa biyaha loo cabsanayo, ayaa sidoo kale arrintani sidoo kale concerning kasii dhigayso ama arin in sidoo kale si qoto dheer looga tashto. Waxay ahayd in sidoo kale uu dagaalka Iiraan sida uu ay ahayd inuu faraha ooga qaado oo kale uu tanna faraha ooga qaado. Waxay noqonayso ha noqotay, laakiin meel lacago malaayiin dollar ah oo taxpayer funds ah ama lacagihii dowladda oo meelo badan loo qoondeyn lahaa oo uga baahi badan, oo sidoo kale dadka shacabka lagu caawin lahaa, SNAP program laga xanibay stateyada, sidoo kale Medicare iyo Medicare ama daryeelka caafimaad dadka da-da ah, sidoo kale Donald Trump uu ka cuno qabateeyey waxyaabahaasi oo dhan, qaxoontiyaha in sidoo kale lagu soo dhaweeyo, waxyaaba positive ah looga shaqeyn lahaa xisbigiisa cunsuriga ah. Taas la ajligeed in taas bedelkeedii ay ku sameynahayaan waxyaaba unnecessary ah oo aanan loo baahnayn in maanta lacaga lagu bixiyo, in sidoo kale la iska dhaafo ee sidoo kale fiicneed. Waxaa sidoo kale taasi kasii daran UFC events ama waxyaabihii la rakibay goobtii loogu talagalay feeryahanada Donald Trump dhalashadiisa uu isku camirahayay, in loo baahday lacago ilaa iyo dhowr milyan, 5 milyan oo doolarka Mareykanka gaarahay, si loo fufujiyo oo sida meeshii ay ahayd dib loogu soo celiyo, maadaama god la qoday oo biro lagu rakibay oo waxyaabo badan la sameeyey, in lacago sidoo kale sida Beer darada ah loo khasaarinayo. Haddii muuqaalku soo gaaro, la wadaag saaxiibada, waana mahadsantahay.